Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaadiinta, oqaasha iyo haldoorka kale iyo mas-uuliyiinta gobolka, dhammaantiin mar labaad baan salaamayaa. Waxaan uga mahadnaqayaa hadalkii qiimaha lahaa ee madaxdu dhaqanku ay halkan ka soo jeediyeen iyo kaftankii wanaagsanaaba. Guud ahaan halkudhegga xukuumadda cusubi waa nabad iyo midnimada shacbiga iyo waxqabad. Xukuumadda magaceeduna waa wadajir iyo waxqabad. Insha Allahu muddadii koobnayd ee imika xukuumaddu jirtay, intii aanu qaban karaynay ee ballanqaad ahayd way naga fuleen, laakiin waxaan idiin ballan qaadayaa insha Allahu waxaanu ku dadaalaynaa wixii aanu ballan qaadnay muddaxileedka xukuumadda inay fulaan haddii aan la yidhaahdo. Weliba waxaan ku dadaalaynaa inaynu Ilaahayna la kaashanno, saaxiibadeena la kaashanno, wax kaloo aanaan ballan qaadin inay fulaan baan rajeynayna haddii aan la ka dhigo. Gobollada intii aanan teginna waan tegi doonaa, waanan garanayaa duruufihii ka jira gobolka guud ahaan, hadday waddo tahay iyo hadday baahi kale tahayba. Baahiya dalku wada badan yihiin, gobol kasta baahidu way ka jirtaa. Insha Allahu waxaanu doonaynaa si siman in dalka wax looga qabto haddii Ilaah yidhaahdo, oo gobol kasta qorshii aan ugu talagalnay ballanqaadkiisiina fulo, wixii u soo kordho dalkana si cadaalada loogu qaybiyo shacbiga haddii aan la yidhaahdo. Qolada geelaha ama reer Berberaan hayo, jiif caaqilka iyo suldaanayaanla iyo ka hadleen, arrintoodu way dhammaatay. Waxaana ku ciidayaa wixii xuquuqa ka maqan ciidda ka hor. Marka taasina way naga dhammaatay. Xalayna waana saarnay qoladii dhibigeed. Marka way insha Allahu haddaanay berri dhammaanin, saa dambe waa dhammaanaysa haddii Alla yidhaahdo. Waxaanu diyaar u nahay inaanu idin dhegaysano xukuumad ahaan. Waxaanu diyaar u nahay inaanu idinla tashanno. Waxaanu diyaar u nahay wixii dhaliila ku aragtaan xukuumadda inaa u sheegtaan, diyaar baanu nahay. Wixii tilmaana diyaar baanu nahay. Guud ahaan waddanka dee taladiisa waa la wada leeyahy. Dastuurkana tilmaamaya in talada dalku ay tahay in laga wada tashado, inkastoo dee annagu aanu dee hadda xukuumadda hayno. Hadday tahay odayaasha dhaqanka, madaxda dhaqanka, iyo hadday tahay axsaabta mucaaridkaaba, waxaanu jecel inaanu la shaqayno. Ciddii sifo sharciya dee xukuumadda ku dhalinaysa xaq bay u leedahay. Aad baa u mahadsan tihiin. Afur wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.